Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah hadduu Ilaahay dalka waxaan kusoo bandhigaynaa barnaamijkeenii qabyada noo ahay oo la oran jiray aayaad qaybtiisa kombiyuutarka ama Windowska. Insha Allah markaa Google saa u timaado, waxaa qoraysaa keliya aayaad, kadibna enter aad dhahaysaa. Markaa enter dhahdo, barnaamijyo badan kusoo baxay, laakiin adiga muhiimadda waxay tahay halkan. Haddii kale, insha Allah videoga hoostiisa ka heli doontaa website-kan. Kadib markaa intaan ka hesho, waxaa ujeedaa halkaan meeshay ku qoran tahay download. Halkan meeshan waxaa ku qoran Faransiis, Carabic, English. Dabcan hadda waxaa laga yaabaa inuu yahay Faransiis, laakiin English ka dhig, qof waliba luqadda uu fahmi karo. Yani waa wada jeedaan, halkan waxaa ku qoran versionka Windowska, Linux qofka haysta versionkiisa, Mac qofka haysta, Android iyo iPad wala iPhone oo yani OS-ka ah. Kadib waa taqaanaa barnaamijka si wax loo download gareeyo. Muhiimadana waxay tahay culimadaas hoos dhan ku wada jiro aad soo hadhowta aad dhegeysan kartaa shiiqa doonto. Muhiimadeena waxay tahay sidee aan ku baran karaa Qur-aanka kaligay? Ma dhihi kara kaligaa baran kartaa, laakiin wadada xifdinta kuu fududeyn karto, macalinkaaga markaa hortagto kuu sahli karto. Insha Allah si uu videoga noogu dhaaraanin, waxaan tegaynaa habkii aan yani aan u daba kici lahayn. Intaas markaad dhamayso, aad download dhahdo, qof kasta wuu yaqaana si barnaamij loo degsado. Kadib markii aad programka aad soo degsato, aad furto, waxaa kusoo bixi doona sidan safxadan. Safxada waa tanaa, waa page ugu horreeyay Qur-aanka oo Suuratul Faatixa meesha ugu horreysay eh. Halkan waxaa ujeedaan waa English oo yacni turjumaadiisa eh. Qof waliba luqadii uu doono dhowta ka dhigi karaa, laakiin aniga hadda Soomaali. Aniga sheekha Soomaaliga oo fasir khayr Allah siiyo kaasaan ka dhigi doonaa. Hadda meeshan waxaa ku qoran Soomaali, magaciibe ayaa magaciibe ayaan ku bilaabeynaa, Eebe naxariis guud iyo mid gaarba naxariista, Allah naxariista guud iyo mid gaarba naxariista. Kadib intaas markaan soo wada dhameyno, barnaamijkan sida uu noogu furiyaa, muhiimadda waxay tahay meeshan ugu horeyso ee barnaamijka waxaa la dhahaa inaa aayaadka suuradaha Qur-aanka haddii aad rabto aad ka baarto, waa meesha ugu horeyso. Halkaana waa tafsiir, culimadii oo Qur-aanka tafsiirisay kuwooda ugu waaweynaa aa ka heli doontaa. Okay, waxaan ku bilaabeynaa search meesha ku qoran tahay. Ani waxaa soo qaatay Taha. Taha markaa dhahdo, waxaa kusoo aroortay, waxaan helnay result oo lix ah oo fi suurati Almaa'ida aayadeeda 41aad, suuratu Huud aayadda 78aad, suuratu Taha aayadda koowaad, suuratu Alxaj aayadda 26aad, iyo suuratu Alaxsaab aayadda 53aad, iyo suuratu Mudathir aayadda afaraad, wa thiyaabaka fatahir oo yani taas, iyo wamin waraa'i xijaabin dhalikum adharu liquluubikum wa quluubihina. Yani muhiimaddu waxay tahay yani intaasoo yani oo da iyo ha la isku daray oo kuu keenay, laakiin muhiimaddu waxay tahay annaga halkan oo number 1 ah, maadaama annaga aan rabno suuratu Taha, waxaan leenahay Taha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Waa ujeedaan sida halkaas ku qoran Taha nebiyo micnaha kala. Halkan waa ujeedaan tafsiirkeeda, maanan dejin korkaaga Qur-aanka inaad ku dhibtooto, yacni maa anzalnaa calayka alqur'aana, Qur-aanka uma soo dejin inaad ku dhibtooto. Yani halkaas waa tafsiirka. Pagekan waxaa waaye 312. Okay, waxaa noo soo haray halkan ay ku qoran tahay, halkan ay ku qoran tahay tafsiir. Tafsiir waxaa ku qoran Indonesian, Jalaaleyn, Ruusiyaan, kan ma garan karo luqadda uu yahay. Haddii aad taqaano, fadlan commentiga noo reeb videoga hoostiisa. Carabi, Sacdi, Baqawi, tafsiirka Baqawi, Ibnu Kathiir, Qurdubi, Dabrani. Intaasna waa tafsiir, ayuu tafsiir aad soo dooran kartaa. Halkan isha ay ku qoran tahay waxaa la dhahaa musxaf, kitaabka Qur-aanka halka ku qoran yahay. Yani kitaabka Qur-aanka waa Xafsa isagoo tajwiid ah, Xafsa tajwiid ah. Waxaan dhahnaa natus Xafsa tajwiid. Qur-aanka arkaysaas isku bedel daya yani xarfaha maa anzalnaa midka iyo midka kale allaa tadkirata liman yakhshaa tanziilan mimman, yani Shidkii waxna ujeedaan soo calaameeyey. Allah mustacaan. Halkaas waa fahnay oo yani oo maxaa la dhahaa musxaf tajwiid. Waxaan dhehnaa riwaayatu Warshi. Riwaayatu Warshi waxaa laga akriyaa, haddii aanan qaldaneen, wadamada Morocco iyo tan Tunisia iyo meelahaas laga akriya, haddii aanan qaldaneen. Iyadani waa isla sidaas oo yani waa arkaysaa musxafka inuu isbedelay oo midab kala noqday. Aan ku noqono marka xafsihii caadiga ahay musxafkeeni oo inta badan Soomaalida akhrisato waa ujeedaan saas. Waan soo gudubnay maxaa la dhahaa musxaf. Markaa kitaabka furto, maxaa ku xigo? Kitaabka markaa furto, waxa ugu horeysa arkaysa waa aayad iyo suurad. Okay, suuradda waa kan halkaani ka bilowtaa, fi suurati Albaqara, fi suurati Alfaatixa Baqara ilaa min suurati Birabbi Nnaas. Halkaasaan taaganahay. Intaasoo suurad midda aad doonto aad unbaa dooran karo. Allahu mustacaan. Halkan waxaa ku qoran search suura. Haddii aad Englishka ama luqadda aad rabto, markaas waxaan dhehnaa tusaale oo kale dirtaan, waxaan dhehnaa fi suurati Qaaf, aayadda 50aad waa suuradda 50aad waaye. Waxaan dhehnaa fi suurati Huud, aayadda 11aad waaye. Waa ku dhufan kartaa keliya. Markaa ku dhufatane waad tegeysaa. Alif lam ra kitaabun uxkimat aayaatuh. Yani waad dareemi kartaa marka sida ugu fudud. Waan aragnay suura, waan aragnay idna nagama sax. Suura waa aragnay. Waxaa noo dhiman verses, aayadaha. Yani meeshan waxaa ku qoran aayadda 11aad ilaa iyo aayadda 123aad oo uu ka kooban yahay fi suurati Huud. Aayadda koowaad waa aragnay, alif lam ra. Intana waxaa ku qoran walilaahi ghaybu samaawaati walardi wa ilayhi turjacu alamru kulluhu facbudhu watawakkal calayh wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun. Waa aayaddii ugu dambeysay ee 123aad. Waan aragnay suurad kasta bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Page aa noo dhiman. Qur-aanka wuxuu ka kooban yahay 604 page halkan ku qoran. Halkan wuxuu ku kala qeybiyey, wuxuu kaaga dhigay laba page oo kaaga kala dhigay oo ah laba page, wuxuu kaaga kala dhigay oo 300, 301 ilaa 604. Marka annaga waxaan dhahaynaa nagey 301 ilaa 604. Waan aragnay 301 ilaa 300 halkaan inooga muuqataa. Waa 1 ilaa iyo 300 halkaan ka muuqataa. Waxaan rabnaa marka 301 ilaa iyo 604 intay ku tagto. Haddana 301 noo keenay ilaa iyo 604. Waa taqaanaa, pageka ugu horeeya waa suurat Alfaatixa, 604na waa suuratu Birabbi Nnaas. Halkaas idna waa dareemi kartaan, waa aragtaan 604 meesha ay ku qoran tahay, waa wada arkaysaan. Waxaa noo soo haray marka haddii aan aragnay page, aan aragnay jus, waa taqaanaa, qof loo sheega mal. Qur-aanka waa 30 jus, jus kastana wuxuu ka kooban yahay xisbo iyo maqro. Inta waa wada arkaysaan. Inta waxaa imaanaynaa marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan imaanaynaa halkan ay ku qoran tahay, halkan ay ku qoran tahay maxaa la dhahaa alxusri, yani culimada akhrisay kitaabka, yani oo quraada ah oo Ilaahay maasha Allah oo yani aan wada dhageysano maalin walba dadkeena badankood. Waa sidaa mid kaarta dooran kartaa. Waa isagu maxaa la dhahaa muwajibaad teacher, mucallimkan waa cusub yahay, new teacher. Yani ayu sheekh aad markaas aad is leedahay waad dhegeysan kartaa, ama waad maqalkiisa aad kugu badan aad is leedahay codkiisaan keeni kartaa, waad dhegeysan kartaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay annaga oo barnaamijkeeni ahaa ina yani tusaale hadda sheekhaan dhegeysanayna insha Allahu tacaala. Waa markaa sheekhaan rabta inaad dhegeysato.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد.
Waa ujeedaan maasha Allah. Sheekh alaal sheekh horta waad dooran kartaa, waana dhegeysan kartaa. Waxaan dhehaynaa oo kale Sheekh Zacd Alqamdi aan dhehaynaa oo kale.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم
Marka intaas kadib waxaan u imaanaynaa programkeenii ahaa sidee aan ku xifdin karaa Qur-aanka. Qur-aanka xifdintiisa way fududahay. Ilaahay wuxuu dhahay walaqad yassarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka Ilaahay wuu fududeeyey, laakiin waxay nagu xiran tahay sida aan annaga dadaalka u gelino. Waayo meelo badan markaan ku dadaalno imtixaanaadka 100% waa keennaa waana baasnaa, laakiin kan qof waliba naga mid ah muhiimadda waxay tahay marka sidee lagu bar karaa Qur-aanka.
Meeshan waxaa noo harsan meeshan oo ahayd repeat setting. Halkana dooranaysaa insha Allah. Kadib waxaad dooranaysaa suuradda aad doonto. Anaga waxaan dooranaa fi suurati Suuratu Ikhlaas aan dhahaynaa. Suuratu Ikhlaas aayadeeda koowaad ilaa aayadeeda afaraad. Kadib waxaa dhahaysaa halkaas ay ku qoran tahay no repeat. Meeshan waxaa ku qoran hal mar igu soo celi, ku soo celina ma u sareysa, laakiin waxaa dhahaysaa adiga hal mar igu soo celi, laba mar igu soo celi, saddex, afar, 10, 20, 30, 40, ilaa iyo inta adi markaas karaankaaga uu yahay. Haddii uu maskaxdaada culustaan, waxaad dhihi kartaa 100. Kadib maxaa xiga? 1000 jeer insha Allah. Intaad dhegeysan doontana ama aad dhegeysto waxay ku noqon doontaa, maxaa la dhahay, ajirkeeda leedahay. Waxaa dhahayna anaga hal mar ku soo celi. Waxaan dhahaynaa marka delay time, yani intuu soo daahayo codka ama sheeqa isla markii uu soo daahin iyo wax yar kadib. Anaga waxaan dhahaynaa marka halfa tilaawa during. Kadib markaas waxaan dhahaynaa haddana imise jeeraa rabtaa. Inta waxaad mogtahay verseska meeqa lagu soo celinaa, annaga hal mar dhahnay. Intan waxaa waaye yani inta jeer oo fi suurati Ikhlaas ama Qul Wala sida u taqaanbo. Waxaan dhahaynaa laba jeer dheh. Kadibna waxaad dhihi doontaa start meeshay ku taalo. Annaga hadda waxaan dooranay fi suurati Ikhlaas, aayadda suuradda 112aad, aayadeeda koowaad ilaa aayadeeda afraad inoo aqriyo. Hadda waxaan joognaa fi suurati Alkahfi. Pagekana wuxuu yahay, pagekan waxaan joognaa 301. Automatic saa noo geyn doona insha Allah. Halkan waxay noqotay sideed. Waxaan dhahaynaa ka dhig laba jeer. Kadib waxaan dhahaynaa start dheh.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد.
Sida ujeediin halkaas waa aragtaa. Marka sida ujeediin inta aad dalbato unba kugu soo celin doonaa hadduu ila yiraahdo. Waxaa soo haray keliya barnaamijka oo hadda nooga dhim waxay tahay inaan safxadan aadno bidix. Hadda dhanka bidix aan ku dhufano, wuxuuna geen doonaa waa meesha ugu dambeysa joognaa Qur-aanka fi suurati Alfaatixa. Laakiin sida caadiga ah wuu naga diiday halkaas. Kana dhag ku siina markaas stop dhakan. Kana waxaan dhahaynaa marka halkaan ku dhufo, bidix geey ama midig geey, yani waa meelaha loo kala wado Qur-aanka. Marka halkaas مثلا waxaan dhahaynaa fi suurati Alfaatixa. Kadibna waxaan dhahaynaa halkaan ku wad ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim aandartuhum am lam tundirhum laa yu'minuun mathalahum kamathali istawqada wabashir aladiina. Sidaas waa u wadi kartaa. Kanna waa gadaal usoo celi, mathalahum ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim kada kada. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu tacaala inuu intaas barnaamijkan kusoo gabagabaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa ka degso, intana waa luqadaha aad ku hadasho. Meeshan waxaa waaye meesha aad ka share gareyn karto meeshan haddaad Twitter ama Facebook leedahay. Intaas ka badanne waxaan leeyahay halka aad joogtiin mid kastoo inaga mid ah Allah ku amaansado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.